Turkiya niijaba ugu soo tagtay ma la dhihi karaa? Inkastoo barnaamijyada ay ku qabsan anigaa ognahay, ma la is dhihi karaa niijaba ugu soo tagtay Turkiya?
Ani ahaan sababta Turki aan ugu soo tagay wax kale maaha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Istoonaqad wanaagsan dhammaantiin waabaa dunida joogta halkaad naga daawanaysaan waa Salmaan Kulu Official. Maanta iyo video cusub. Welcome back with another video. Maanta waxaa ii jooga saaxiibkay, walaalkay iigu weyn, Kamaal. Aada uu faraxsanaa inuu marka ugu horeysa channelkii oo kasoo muuqdo si qurux badan gurigiisa ku sugnaa, weega Afgoy oo ka degan yahay. Kamaal, maasha Allah, abaalkiisi waxaan ku gudamaayo horta mafahanti. Kamaal, kusoo dhawow team Salmaan Kulu Official.
My brother, cariishkayga kusoo dhawow.
Cariishka weyn.
Sidoo kale aada ugu faraxsanahay walaalahayga maanta inaan soo qabano.
Amba sidoo kale.
Sidoo kale YouTube channelkiisana in aan kasoo muuqdo aada ugu faraxsanahay.
Masha Allah.
Adigana YouTube-kan daawanayo, haddaa adoo wareegaya aa ku dhufatay videogan, waxaan kaa codsanaa inaad subscribe aa saarto.
Si wacan.
Thank you, aada u mahadsan tahay haddaa subscribe saarto. Haddaadan saarinna waa kusuganaa ilaa hadda saar macnaa.
Noo saar, haa, noo saar. Waxaan kaaga fadhin waay macnaha. Horta caawa maanta waa Kamaal marka saddexaad aan kulmayna waaye, mafahanti? Marka saddexaad aan kulmayna waaye.
Laakiin chance ma isku helin.
Chance.
Markii hore was arkayni, waa islaamayni, waqtigeena ka sheekaysanayni.
Waa kala tegaynaa, laakiin Maanta qorneyd inaan wada fadhino oo channelkiisa aan kasoo muuqdo, keygna oo kasoo muuqdo.
Waqtigaa dhamanaya. Si fiican.
Marka waa channel ay Kamaal qof noogu weyn waaye, qofka keliya degmada Afgooye aan ku faana waaye, qof naga da' weyn waaye, qof naga maskax weyn, qof naga level sareeya.
Laakiin legendkaas meesha fadhiyo yani yaa weyn, qof naga da'weyn waa dhahday.
Adaa weyn.
Ninkaas mujeedi miyaa? Madaxiisa keliya 5 sano jira.
90 jir oo ogyaa, laakiin waa yaryahay.
Waa ilaahay miyaa adag.
Marka aada ugu faraxsanahay Kamaal gurigiisa noogu soo dhaweeyey. Waa qiso iigu wareystay, qisaasna channelkiisa ka daawa doontiin.
Si fiican.
Maantana waa wareysan doonaa. Waxaan rajeynaa Kamaal si qurux badan aa commentiga ugu soo dhaweysiin. Kamaal, adna su-aalihii aan kugu soo dalgalay ku weydiinaa.
Si fiican.
Kamaal, horta waxaa qof waxaa tahay oo social media si qurux badan loogu yaqaano, si wacan loogu yaqaano. Dadka waxaa kamid tahay wiil social media sharafta ku joogo.
Thank you, my brother. Ma ogeen inaan sharaf ku joogo, laakiin hadda adiga dhahday aad waa mahadsan.
Anaa ku dhahay dad buuqay ku joogaan, dad sharaf ay ku joogaan. Kamaal wuxuu kamid yahay dadka sharafta ku joogo. Marka Kamaal, waxaa ku weydiinaa, saaxiib qaali, horta waxaa kasoo faracmatay Malaysia.
Si fiican.
Malaysia kasoo okay, damina aa gadaal ka fahmay. Marka Kamaal, waxaa ku weydiinaa, waxaa noo sharxaysaa qaabka YouTube-ka kusoo gashay.
My brother, horta YouTube-ka ani ahaan waxaan kusoo galay kow horta anoo ciyaalka xaafadda iska ah, iska xamaalanayo, macnaha shaqeynayo. Harqaanaan shaqeyn jiray. Kadib YouTube-ka aa afkayga ku batay. Dad badanaa arkay Malaysia imaanaya markaas oo YouTube le, waxaas dhahay Ha, YouTube-ka maxaa lagu arkay aan dhahay.
Waa iska baashaala.
Kadib waa tijaabiyane. Inkastoo markii hore YouTube aa si fiican iisoo dhabeeyey. Waxaa xasuustaa 3 bil anoo ku jiro waxaa helay adi 30 subscribe.
3 months.
3 bil.
30 subscribe.
30 subscribe, macnaha shaqadii waa watii, xoogga ma saarin.
Sax, gacantaa bidaxa ku haysta.
Ha, marka saas darteeda markii xoogga saar waaya markii Ha, guuleystay.
Aad guuleysatay. Masha Allah.
Marka saasaa kusoo gal, brother.
Aad aa umahadsan tahay. Waxaa ku weydiinaa, waxaa kamid ah team Enjoy, dadka ugu sareeya kamid ah, mafahant? Marka teamkaas yaa madax u ahaa? Inkastoo team la wadiyaa, teamna oo in la hogaamiyo aad ay u dhib badan tahay.
Horta teamkaas waxa waaye Real Enjoy, waa taqaanaa malena.
Ya?
Real Enjoy.
Real Enjoy waa aqaana, waa aqaana Real Enjoy.
Real Enjoy asaa noogu weynaayay. Marka asaa madax ka dhiganay anaga ahaan.
Sax, asaa hogaamiye idin ahaa.
Laakiin social media ahaana anaa macnaha anaa macnaha madax ka ahay la iskale, sababtoo ah social media iyo nolosha caadi isku mid maaha.
Sax, labay
Qofka backgroundka eh Enjoyas ahay. Enjoy wixii asiga noo soo sheega ama wixii asiga saas iyo saas noo soo dhaho, aan social media la imaanayna anaga. Kadib social media anaa waxa ka ahay.
Waxay idin soo faraa sameynaysa.
Ha, kadib social media asaa soo galay. Marka social media ma ku jirin. Waxaan ku qadarinayn marka inaas naga weyn yahay da'diisa aan ku qadarinayn. Kadib social media saas soo galay, marka asigaa soo galay. Kadib marka dhammaanteena seemaan noqon marka. Inkastoo anay ay ii doorteen, laakiin markaan soo baxay anigana Iimaan aan kusoo wareejiyey.
Xilka iska sii wareejisay. Hadda waa dhisan yimaano.
Hadda waa la sameeyahay sida caadiga ah, laakiin Iimaanaa kusoo wareejiyey, Iimaana hadda hayo. Anoo inta jooga hataa asaa imaamul macnaa Iimaan.
Okay, saaxiibkaas intaa ka salaamayna Iimaan. Aad u mahadsan tahay, Kamaalo. Marka su-aasha saddexaad aan ku weydiinaya waxay tahay, team Enjoy meeqay ka koobnaayeen?
Team Enjoy Team Enjoy horta waxa waaye team aad u fara badan waaye.
Qiyaastaada.
Dad badanaa soo maray. Dad badanaa ka baxay.
Dad badanaa soo galeen.
Dad badanaa soo galeen. Dad badanaa ilaa hadda rug cadaay ah. Dad badanaa tiirar ah. Marka waxaan dhihi karaa ilaa hadda tiirarka way joogaan, laakiin dadkii soo galay, soo baxay ama dad hadda jooga way jiraan. Laakiin tiirarka aniga, Real Enjoy, Iimaan Amiin iyo Nuurdin KL.
Saddexdiina.
Afarteena.
Afar ayada.
Ah.
Maasha Allah, aad u mahadsan tahay.
Marka Team Enjoy qof u horeeya isbarteena kaa rabaa haddana.
Team Enjoy qofka ugu horeeya isbaran waxaas ahay Real Enjoy.
Real Enjoy u horeeya isbarteen.
Asaab shaqadii harqaanka isii.
Asaa shaqada ku fadhiisiyey.
Ah.
Hadaa waxay dhehed ninka harqaanka ilaa doy arko ay caynaya ay dhehed.
Sababtoo ah Real Enjoy ninka ay weydiinaysa waxaa videogaas daawana laga yaabaa.
Okay, kabsan le waay.
Ah, laakiin waxa waaye qofka waa dareemi kartaa. Markii qofkan uu shaqeynayo oo YouTube waxba ugu dhig dadkaas YouTube aa u furto.
Sax, guriga korkan YouTube.
Ha, marka waxaa isdhehe ninkan maxaa adama lagu diri is dhaha ninkan.
Shaqaalihii dhan way kala carareen.
Shaqaalaha ani Iimaan Enjoy ah anaa bilaabi.
Adaa bilaabi ul camal waa lasoo dawkaca.
Waa lasoo kaca marka.
Marka aad waa mahadsantahay, Kamaalow. Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay imaatay Hadda Soomaaliya joogtaa ee Turkiya niijabaa ugu soo tagtay ma la dhihi karaa?
Si fiican.
Inkastoo barnaamijyada ay ku qabsan anigaa ognahay, is dhihi karaa niijabaa ugu soo tagtay Turkiya?
My legend, my brother, su-aashaas aad u mahadsantahay maadaama ay weydiisay. Horta Turki markii soo tagay dad badan aa la socdee. Waana sax, waxaan ahay qof waxyaabo badan soo maray, waxyaabo badan la soo kulmay.
Oo aad u adag, aad u adag, aad u adag, aad u adag.
Sidoo kale qofka ragga ah, qofkan uuraas leeyahay waxaa laga soo jiidi la maqlayni mooye wax kale Waa ka maqlay.
kale xaqiiq. Xaqiiq.
Wax kale kaba daran adduunka waa dhacoya. Kayga waxaas macnaha kolley FM kaas aan marabo. Sidoo kalena ani ahaan sababta Turki aan ugu soo tagay wax kale maaha. Sida caadiga ee saa og tahay, Asma waa taqaana moo?
Asma, Asma maya.
Ninkan legend maaha.
Ani zabani zabaniya yani.
Laakiin legendkaas waa yaqaanaa.
Waa la jiraa, haa, iska dheh.
Ha, okay.
Ninka FM kaas kusoo baqa, hey, maxaa waaye legend. Turkiya isla joognay.
Igu soo celi, intaa waa la jiraa.
Okay, sida caadiga ee Asma waa taqaana moo?
Si wacan.
Yaabaa.
Dimashideen.
Oh, the legend. Okay, Turkiya isla joognay, way soo baxday marka. Safaraa soo galay Turki. Marka anigana waan ku cidlo. Waan ku cidlooday. Marka waxaan is dhahay, niyow, Turki maadaama keligaa aa ku noqotay, Maxamuud waa ila joogay markaas oo laakiin waxa waaye waa dareemi kartaa
Muhiimadda dumaashida waaye.
Marka waxaas dhahay marka maadaama ayada iyada baxday, adigana maxaa ka qabnay? Haddana barfaa bilaabnaa.
Qabow.
Qabowgii ugu xumaay weli.
Oo jecelkaa inuu kaa maqan yahay ma loo adkeysi karo.
Dabaalnin waay. Marka waan fikiri, waxaan dhahay Waxaan is dhahay marka, warniyo Kamaalow, adigana gooy.
Zabaniinim weyn waay. Laba dhibaat ma adkeysi kartid.
Gooy aan dhahay. Marka saas darteed aan usoo gooyey. Hadda Soomaaliyan joogaa, mar dhowna safaraa ahay sida caadiga ah. Soo
Maasha Allah, Ilaah ku safarkaa, Ilaah ku fududeeyay. Waa idin dumaashida intaa ka salaameynaa. Ilaah iska barkeey, Ilaahay kun kun sano Allah idin gaarsiiyo.
Aamiin, my legend.
Okay, kun kun sano Allah idin gaarsiiyey. Ee barnaamijka waa soo khulaaseyneynaa hadda waa la idmo. Waa horta Kamaal horta aad u wanaagsan yahay. Hal marna waa horta Kamaal waxa walba, Kamaal waxa walba uu yahay dadka badi bay ogyihiin, laakiin daraad arbacadii soo dhaafaan asaa kulanay, sawirka aa soo dhigay, dad badanaa waxay dhaheen Kamaal mala soo kulantay? Ha, ninkaas saasaasaa laga sheegay ay dhahayeen. Kamaal sidaa u malaysay ma ahne, kaali arka.
Maxaa la dhahay? Yaa dhahay, wiil ba mise gabadh?
Wiil iyo gabar labada ay dhaheen.
Okay, marka gabadha maxay dhahday marka?
Gabarta waa astaana ka wada shaqeynayni. Marka waxay dhahday waa Kamaal sawirkii Kamaal Afgoyn waa jooga, haa, dabeecadiisa ka waran Kamaal? Waa anuuna wicina gurigiisa ugu tagay, si qurux badan waa iisoo dhaweeyey, madaxa ay saartay anna. Ninkaas waa gabar Malaysia joogtaa bay isla hadleyni. Waxay dhahday ninkaas saas saas waa saasaa ka aaminsanaa ani maya ana ninkaas axadda.
Marka maxaa waa isla weyni miyaa mise wax kalaa laga sheegay?
Isla weyni.
Okay, wax kalaa umaleynaya isqajaaj la dhahay.
May, isqadaa ma isla weyni ee. Marka waxaan nahay axaddaa balansanna. Haddana waxaa dhahay axadda markaa u tagtid ay is aragtiin, markaasaa ogaanaya dhahay. Wiilkiina markaas wiilkiina waa i weydiiyey, wiilkiina waa ka jaahil bixiyey, wiilkiisla markaas ka jaahil bixiyey. Laakiin gabarta aad video markaa aragtay way qanciyey. Marka Kamaal wallahi sidaa umalaynaysa ma aha, anoona soo wicin oo iska siinin inaa caawataag ka soo baxay, waa iska soo socday, gurihiisa iska imaaday, irdaa iska soo garaacay. Maanta habeenkaas quraan la saaray. Marka isku dambeysay wuxuuna waa xasuustaa, haye anmaa idin wacay wale ma idinkala imaanno ee caawa guriga geemaa ka jiray soo galan dhahay geem micnaa zab waa galnay, waa isla wada casheynay, waa baashaalnay. Kulanka labaad arbacadii waaye. Marka arbacadiina ma soo wicin, saa u socon irdaa soo garaacnay, waa jiifi wallahi, jiifka nagu soo kacay, waa noo sheekaystay, waana soo dhaweeyey. Marka qisa uu sheekeeyey, qisaas waxaa axadda duwan oo axadii haddana hadda waa video aa duwan, waa isku imaanay, si qurux badan noo soo dhaweeyey.
Horta hal mid kale laga dhaha rabaa barnaamijka hadda ay sheegtay. Horta dad badanaa jiro waxay dhahaan, niyow Kamaal markii aan la hadlo ama aan kulanno, Kamaal niyow saas ma ku maleynay, waa yaaba. Ani waxaan dhahay markaa YouTube-ka aa fadhiso ama social media aa fadhiso, hadal khaldan ama si khaldan baa u hadashaa hadda.
Soomaalida garaad garaad Maya.
Sababtoo ah dad kasta waxay leeyihiin Kamaal saas makuu malaynaynin. Marka ama waxaas dhahay intaa la hadasho maa qof kale u jawaaboy dadkan dhahoy macnaha saas iyo saas.
Qof kale ma caynoye.
Ani qof aan weydiiyey mogtahay hadalkaas maxaa ku keentaa kulahaa dadka social media ama caanka ah inta badan waa isla weynin badan hee aan dhahay labadoo qof haddaa aragtay inay Ha, haddii isla weyn aragtay aniga ma isla weynayaan dhahay.
Baryaa ilaahay jimka ka dhiginay.
Ha dhaha markaa isbarano adigu caadi waa isfahmaynaa, laakiin dadka inta badan waxa waaye waa iska xukumayaan qofka adoo arkin ama adoo Macnaha oo la hadlin qofkan oo hallow haa dhihin ama saas iyo saas dhihin ay xukumayan qofka.
Qofka xukumaya.
Waxaa arkaya asoo macnaha oo Weligaa la hadlin.
Weligaas arkin. Oo kul dagaalsan yahay.
Oo kul dagaalsan yahay.
Soomaalida say u badan yihiin. Marka Kamaal wallaahi oo bilaa tallaahi si qurux badan oo iisoo dhaweeyey.
My legend.
Si qurux badan oo iisoo dhaweeyey wallaahi. Awaalka aan horta waxaa ku gudi maayo, ma fahanti?
You are the legend. Xabadka igeli, my brother. Aad aa umahadsan tahay.
Si wanaagsan, si wanaagsan saaxiib, si wanaagsan.
Legend aad tahay, brother.
Waa haddana aad ugu faraxsanahay inaad channelkaaga keyga baa kasoo wada muuqano. Marka haddana video aan soo gabagabeyna team Salmaan Kulu, saaxiibkeyga Kamaal si qurux badan loo soo dhaweeyey, ma fahanti?
Si fiican, si fiican, si fiican.
Waa qofaa abaal u haayo, waa ixtiraam yaqaan, dadnimadii yaqaan, ma fahanti? Marka saaxiib qaali aad u mahadsanaa. Waxaan idin leeyahay saas iyo nabadgelyo.